Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda bay naga soo gaadhay. Caawa warka waxaa si wada jira inagu akhrinaya anigoo ah Maka Cabdi iyo Faatma Saalax. Qodobada kala duwan eed caawa warka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah:
Golaha baarlamanka waxaa saaka laga dhaqaajiyey howlaha guddiga xildhibaanada ee UMP iyo ESN.
Dalka Yemen waxaa lagu soo waramayaa in jabhadda Xuutiyiintu ay la wareegeen aqalka madaxtooyada ee dalkaasi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kadib heshiiskii dhex maray UMP iyo USN, waxa ay saaka labada dhinac ay yeesheen kulan. Kulankaasi oo lagu qabtay golaha baarlamanka waxa uu dhex maray afar xildhibaan oo UMP ah iyo afar kale oo USN ah. Sida ku xusan heshiiskaasi, xildhibaanadaasi ayaa u xilsaaran in ay go'aan ka gaadhaan qodobo u baahan in laga wada hadlo. Kulankaasi waxaa furay kusimaha gudoomiyaha golaha baarlamanka Maxamed Cali Xumed. Waxaa kale oo kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha UMP Mudane Cabdilqaadir Kaamil Maxamed iyo gudoomiyaha mucaaradka USN Mudane Axmed Yuusuf. Kulanka labada dhinac amuuraha lagaga wada xaajooday waxaa ka mid ah doorka mucaaradku uu ku yeelanayo siyaasadda dalka, guddiga qaranka ee madax bannaan ee doorashooyinka oo dib loo habeeyo, iyo in la yeesho meel in laysla meel dhigo hab dhaqanka asxaabta siyaasadda. Waxaana labada dhinac loogu talagalay in muddo 30 maalmood ah go'aan ay ka gaadhaan. Guddiga UMP waxaa uga qayb galay xildhibaan Cilmi Muuse Xasan, waxaana ka mid ahaa xildhibaan Safiya Cilmi Jibriil, xildhibaan Maxamed Cali Fure iyo xildhibaan Cabdalla Barkhad Ibraahim. Dhinaca USN waxaa hogaamiyey xildhibaan Maxamed Daauud Shixim, xildhibaan Zakariya Cabdilaahi Cali, xildhibaan Ismaaciil Casuube iyo xildhibaan Aadan Maxamed Daauud. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyntii gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamanka ahna kusimaha gudoomiyaha golaha baarlamanka Maxamed Cali Xumed, waxaana uu tilmaamay in guddigaasi ay dadweynaha reer Jabuuti ka sugayaan in ay gutaan waajibkooda. Gudoomiyaha isbahaysiga USN Mudane Axmed Yuusuf Maxamed oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey dhaqaajinta howlaha guddigaasi oo muddo 30 maalmood ah gudahood soo bandhigi doona ra'yigooga, waxaana yidhi sida tan.
Je suis heureux de pouvoir.
Waxaa aniga farxad ii ah in aan maanta wada fadhiisanno oo aan muujinno wadajir kaasi oo naga maqnaa. Waxa aan rajaynayaa in uu isku imadkeenan uu noqdo mid xambaarsan dhiirigelin. Guddiyooga waxaa looga baahan yahay in aan sida ugu wanaagsan u wada shaqayno, annaga oo wax walba ka horumarinaya danta guud iyo mustaqbalkeena. Waxaa looga baahan yahay oo ay mas'uul ka saaran tahay mustaqbalka dalka. Uu muran igaga jirin in natiijooyin wanaagsan ay ka soo bixi heshiiska oo wax ka bedeli doona nolol maalmeedka.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha EMP Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa tilmaamay in uu ku qanacsan yahay in guddigaasi howlo loo igmaday uu kasoo bixi doono, iyaga oo tixgelinaya heshiiskii guud ee dhex maray UMP iyo ESN. Waxaana uu yidhi sida tan.
À l'accord signé.
Heshiiska guud ee dhex maray labada siyaasadeed ee EMP iyo ESN waxa aan meel marnay guddi oo ka kala socda labada dhinac oo u xil saaran in ay wadaan oo ay ka wada xaajoodaan qodobada ku saabsan heshiiskii guud. Waxaanaan u malaynayaa in labada guddi ee EMP iyo ESN ay wada shaqaynayaan iyaga oo ay ku dheehan tahay walaalnimo iyo in la gaadho arrin loo oo midaysan. Waxaana laga sugayaa waraaqaha amba dookimooga ay ku dhigan tahay qodobada ay ku heshiiyeen labada urur siyaasadeed oo ay ansixiyaan wakhtiyowga ku habboon, kaasi oo waafaqsan heshiiska ay gaadheen EMP iyo ESN.
À quelque chose de commun.
Munaasibadda shalay dhagax dhigga dhabaha dayuuradda ee Raasiyaan oo loogu magac daray Allaha u naxariistay Alxaaji Axmed Diini Axmed waxa ay noqotay fursad ummadda reer Jabuuti iyo siyaasiyiinteeduba ay ku muujiyaan midnimadooda. Ummadda gobolka Obokh oo aan u kala hadhin ayaa si weyn uga qayb qaatay munaasabadaasi. Waxaa iyaguna ka qayb galay siyaasiyiinta aqlabiyadda iyo kuwa mucaaradka iyo weliba qoyska Axmed Diini Axmed, gaar ahaan wiilkii uu dhalay.
Ee Qaasim Axmed Diini oo dhammaantood iyaga oo isku duuban garab joogsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Gudoomiyaha EMP ahna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo madaxda mucaaradka oo uu hor socday Ismaaciil Geedi Xared oo ay wehelinayaan Maxamed Daa-uud Aadan, Maxamed Cabdu iyo weliba Cali Dato ayaa ka qayb galaya munaasabada dhagaxdhigga diyaaradda Alxaaji Diini Axmed. Dhismaha heshiiskaasi waxa uu gobolka Ubukh, gaar ahaan Korcangaar oo leh xeeb wanaagsan iyo fursado soo jiita dadka dalxiiska ah ee xiiseynaya quusida badda hoosteeda, iyada oo ka agdhow yihiin jasiiradda Sadfare. Waxaa halkaasi ka hadlay wiilkii Axmed Diini Axmed, waxaana yidhi sida tan.
Si fiican Loo wuu iman karaa, laakiin shaqo badan waa u baahan tahay, dad fiican waa loo baahan yahay, mas'uuliyad iyo nidaam waa loo baahan yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka kale dalkana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo halkaasi aan waraysi kula yeelanay waxa uu tilmaamay ahamiyadda gaarka ah uu leeyahay mashaariicdan gobolka Ubukh, waxaana uu yidhi sida tan.
Axmed.
Waxaa loogu magacdaray garoonkani cusub Axmed Diini Axmed, waxaana ay ka marakacaysaa in qaranku uu aqoonsan yahay halyeegadii ka dhashay. Axmed Diini Axmed waxa uu ka mid ahaa geesiyadii asaasay dalkeenna, waxaana sidoo kale uu kaalin weyn ka qaatay halgankii loo soo maray madax bannaanida dalkeenna. Sidoo kale waxaa shalay loogu magacdaray garoonka caalamiga ee Biciley aabbihii qaranka, Baresident Xasan Guuleed Abtidoon. Waxa aan maanta ku sugannahay degmada Raasiyaan ee gobolka Obokh, waxaana labadaasi garoon diyaaradeed lagu maamuusay Baresident Guuleed iyo Axmed Diini oo wakhtigoogii u huray madax bannaanida iyo horumarinta dadweynaha reer Jabuuti. Madaxweynuhu waxa uu ugu talagalay garoonka laga dhisayo degmada Raasiyaan inuu u adeego dhismayaasha hudheelada ee laga samayn doono degmada Raasiyaan. Dhalintu waa in ay isku diyaariyaan martigelinta maalqabeennada ajanabiga ah ee maalgashanaya dalkeenna iyo in ay ka faa'iidaystaan fursadaha shaqo, haddii ay noqoto dhalinta gobolka Obokh iyo kuwa Jamhuuriyadda Jabuuti, si dalkeennu uu u horumaro. Dhalinta gobolka Obokh waxa aan si gaara uga leeyahay, wixii xirfad leh ha yimaadaan si loogu diro shaqooyin. Kuwa kale waxa aan dhaqaajin doonaa tababar deg deg ah oo ay ka faa'iidaystaan si loo tababaro oo ay uga howlgalaan mashaariicda gobolka. Hodheelada iyo garoonada diyaaradaha ee laga dhisayo gobolka waxa ay u baahan yihiin biyo, waxaana marka ugu horeysa aan ugu talagalnay in aan ku shaqayno biyaha badda. Hase yeeshee waxaa barbar socda mashruuca biyaha loogu soo qaadayo biyo xidheenka Bisuduru oo inagaga beegan dhinaca galbeedka, waxaana lagu qiyaasaa ku dhowaad 20 kilomitir. Waxaa biyaha la keeni doonaa Gorcangaar, kadibna Obokh. Howlahaasi oo dhan iminka ayay bilaameen. Waxaanaan ugu dambayntii idiin sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu dhaqaajiyey mashaariic fara badan oo ay ugu horeeyaan dhismayaasha hudheelada, garoomada diyaaradaha iyo mashruuca biyaha loogu soo qaadayo degmooyinka Gorcangaar iyo Obokh.
Wasiirka waxbarashada qaranka iyo xirfadaha shaqo Doctor Jaamac Cilmi Cukiye ayaa saaka guddoomiyey munaasabad deeq ah oo ka timid hay-adda UNICEF. Waxaa munaasabadaasi kasoo qayb qaatay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada oo uu ka mid yahay xoghayaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Haaruun Cumar Aadan, la taliyayaashiisa farsamo xagga farsamo iyo agaasimayaasha guud iyo weliba wakiilka UNICEF ahna isku duwaha nidaamka laanta Qaramada Midoobay u jooga Jabuuti. Deeqdan ayaa ka koobnayd 245 xirmada ama turuus gargaar oo deg deg ah iyo 28,500 oo qalab waxbarasho ah oo loogu talagalay ardayda ku jirta fasalka saddexaad, afraad iyo shanaad ee dugsiga waxbarashada hoose. Deeqdani samafalka ayaa la xidhiidha xoojinta iyo kor u qaadida tayada, waxaana halkaasi ka hadashay wakiilka UNICEF oo tilmaamtay ahamiyadani uu u leeyahay deeqdani, waxaana ay sheegtay in deeqdani ay waxtar weyn u leedahay ardayda wax ka barata dugsiga waxbarashada hoose. Waxay intaasi ku dartay in ay deeqdani ka timid hay-adda UNICEF. Wararka kale dalkana waxaa ka mid ah Tababar ku saabsanaa ganacsiga caalamiga iyo hirgelinta mashaariicda ayaa saaka laga dhaqaajiyey macadka daraasaadka diblomaasiyadda ee Jabuuti, waxaana tababarkaasi loo fidiyey shaqaalaha wasaaradaha kala duwan. Raalli hada daawadayaal, waxaa wararka kale dalka ka mid ah waraysi aan la yeelanay wasiirka waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha shaqo Doctor Jaamac Cilmi Cukiye oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa tilmaamay ahamiyadda uu xambaarsan yahay, ahamiyadda ay xambaarsan tahay deeqdan laga gudoomay hay-adda UNICEF, waxaana uu yidhi sida tan.
Farxadda weeyaan, aad baan ugu mahadnaqaynaa haddaan wasaaradda tacliinta oo dhan UNICEFta amba gabadha halkan maanta joogtay nala joogtay ah madaxa UNICEFta, maadaama waxa naga dhexeeya xidhiidh wanaagsan yaa naga dhexeeya. Saad ogsoontihiin, madaxweynaha dalka, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu yidhi aragtidiisa iyo bolitigiisa wuxuu siiyey midnaanta koowaad tacliinta, tacliintu alla. Markaasi waxaan ku dadaalnay inaan maxaan ku tayada tacliinta kor usoo qaadno. Saan kor ugu soo qaadi lahayna waa inaan hoosta laga soo bilaabo. Sidaa awgeed qalabkii iskool kastaba ku shaqaynaya, iskool hadday noqoto ka hoose, ka dhexe mise ka saraba, marka la wala gaadhsiiyey, waxaa haddana loo fikiray sida hooyada iyo aabbaha aqalka jooga sida iyakan loogu dhib yarayn lahaa qalabka ciyaalka loo soo iibinayo. Sidaa awgeed waxaan garanay inaan ilmo kaste oo dhigta iskoolka hoose inaan qalabkii iskoolka ku tegay, hadday noqoto shandadii, buugaantii ku jiray, qallimaadii, wixii u baahnaa oo dhan, inay wasaaraddu maxay arrintaa ay ka fuliso, ay waalidka ka toosto. Taasi waxa weeyaan amarkaan qabno, maadaama waxaa la yidhi waxaad qabatiin inta dadaalka aad karaysiin iskoolka hagaajisiisa, laakiinse dhalintana qalabka inaan la siin karo madaxweyne nagu amray. Taana koysanna maxay ahda dowladdu, gaaraan wasaaradda tacliintu, waa tii markii aan bishii aan soo dhaafnay waa tii siisay ardayda ka koowaad dhigtay, ka labaad dhigtay, lama dhowr 20,000 oo ardaya qalabkaa oo dhawaakii loo gudbiyey wasaaraddu bixisay. Maantana intii hadhay, ka saddexaad, ka afraad, ka shanaad, UNICEFta aan ka dalbanna waa kuwa maanta noo soo gudbiyey. Insha Allah beri wixii ka dambeynaya kana waa la gudbin doonaa. Taasi waxay tusaysaa maxaan ku dhahayay wasaaraduhu la shaqaysta wanaagsan ay la leeyihiin dadka halka nala joogay, maxaan ku dhahaa jimciyadaha ah dibadda nooga yimiday, hadday noqoto UNICEF kuwa kaleba, iyo wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa yaka iyo wasaaradda tacliinta. Taabay taasi ka turjumaysa. Waxaa kaloon aan garanay inaan qalabka dhaka caafimaad aan gaadhsiino iskoolada, taayoo ah shandad ay ku jirta qalabkii ilmaha lagu daweynayo o dhan, inta dhakhtarka loo gudbin, inaan taana iskoollo o dhan wala gaadhsiino. Taasi waxay asmaxaysaa in ilmaha yar halkaa marka wax ku dhacaanba isla halkaas horta wax loogu qaban karo. Waxaan ku daba xigsiinaynaa insha Allahna inaan u samayno maxaan ku dhaha formation mise cilmi kordhis aan u samayno, un kordhina cilmiga dhakaasi premier secourska, ragga directorada iyo ragga ku-xigahogaaba, sida ay arrintaas uga soo hawsha uga soo bixi karaan. Sinada dambena insha Allah ay soo socotaa. Waxaan ka rajaynaynaa inaan sinada bilowgeygaba ilamaa ka koobaad ilamaa ka shanaad hadduu eebba idhaaho aan gebigaba gacanta ka wala saarno ardayda oon u siino qalabkaasi ayaan insha Allah rajaynaynaa. UNICEFta waxaan kala sheekaysanaba gabadhiisii Marichele madaxa ka way bixisaa kuurkeyga, waxay tiri garbagal baan isiinaa inta ay wasaaraddu karaysamaa, inta kalena waan la garab joogsananaa bay tiri. Taasna waxa weeyaan mahad Ilaahay.
Labaataniyo dhalinyaro ah oo haysta shahaadada lisoonska ayaa isku diyaarinaya in ay biirsadaan waxbarashadooda masterka. Waatan faaleyntaasi ka badan. Inta ay ku guda jiraan tacliintooda waxaa aqoontooda ka bixini doona khabiiro ku takhasusay injineernimada, warisgaarsiinta, korontada, barashada farsamada mekaaniga oo baahi weyn dalkeenu u qabo. Aqoonta dhalintaasi ayaa beri qayb weyn ka qaadan doonta dhismaha dhabada xadiidka ee Jabuuti iyo Itoobiya. Dhalintaasi waxaa saaka qaabilay wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta Mudane Axmed Xasan iyo wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista Mudane Nabiil Maxamed Axmed. Waxaa kaloo u joogay agaasimaha shirkadda dhabada xadiidka Mudane Maxamuud Rooble Dhabar, gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti Doctor Jaamac Xasan, agaasimaha qaabilsan lacagaha bursiga ee ardayda Mudane Maxamed Sheekh Ibraahim. Waxa ay dhalintaasi bilaabi doonaan cashiradooda 16-ka bisha Fevrier, iyadoo gaarsiin doonaan ilaa iyo 2 sano.
Le ministre des Équipements et des Transports et le ministre de l'Enseignement supérieur ont présidé donc une réunion avec les futurs ingénieurs de fer.
Waxayna yihiin dhalintani qaybtii labaad ee wax ka soo barta dalka Itoobiya, iyadoo qaybtii hore ay imika ku dhow tahay waxbarashadoodu dhammaad, waxayna haddan qaadan doonaan shahaadada maasteerka ee handisada dhabada xadiidka.
Nous avons devant nous donc une vingtaine d'étudiants produits de l'Université de Djibouti qui ont des licences soit en génie
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha shirkadda dhabada xadiidka Mudane Maxamuud Rooble Dhabar, waxaana yidhi: waxaan halkan ku qaabilnay dhalintan oo ah arday diyaarinaysa mustaqbalkooga ee barashada injineernimada ee xagga dhabada xadiidka ee loo yaqaan chemin de fer, waxayna ka kooban yihiin labaataniyo dhalinyaro ah, iyadoo kasoo baxay jaamacadda Jabuuti, haystana shahaadada lisoonska, waxayna rabaan in ay sii wataan tacliintooda ilaa oo ah ilaa iyo 2 sano, waxayna kasoo bixi doonaan jaamacad ku taal dalka Itoobiya.
en électricité. Et donc, ils vont suivre pendant 2 ans, à compter du 16 février 2021, donc dans une vingtaine de jours à venir, une formation de 2 ans. Monsieur le directeur, quel a été le critère de sélection pour Le critère de sélection, c'était des critères enfin, très importante parce que.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeernay qaar ka mid ah ardaydii ka faa'iidaystay kulankaasi oo aan wax ka weydiinay dareenkooga, waxayna yidhaahdeen sida tan.
Oo kamid ah ardayda Addis tegi doonta oo diyaarin doona ingénierie ferroviaire, taa oo farxad gaar nagu dhalisay maanta oo maanta ministre de transportka maanta si gaar ahaan noola hadlay oo dadaal zaayida inaan ka bixino xagga. Waxaan xaggan kale ka salaamayaa oo aan leeyahay waad mahadsan tahay madaxweynaha dalka Ismaaciil Cumar Geele oo mar kasta u heelan jeenka inuu taageero, jeenka inuu kor u qaado. Gebi ardaydan maanta aad arkaysiin oo dhan waxay aad ugu mahadnaqayaan madaxweynaha dalka iyo ministerka transportka.
Tababar ku saabsanaa ganacsiga caalamiga iyo hirgelinta mashaariicda ayaa saaka laga dhaqaajiyey macadka daraasaadka iyo diblomaasiyiinta, waxaana tababarkaasi loo fidiyey shaqaalaha wasaaradaha kala duwan ee maamulka dowladda, waxaana looga waramay habka uu u socdo ganacsiga caalamiga, hore umarinta dhismayaasha iyo maareynta mashruucyada. Howlaha tababarkaasi waxaa maalgeliyey Midowda Reer Yurub, waxaana u joogay munaasabada furitaankaasi wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf, danjiraha Midowda Reer Yurub Joseph Silva, agaasimaha macadka daraasaadka diblomaasiyadda Muuse Cali Meegaag. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay agaasimaha macadka daraasaadka diblomaasiyadda. Waxa uu tilmaamay ugu horeyn in qabanqaabada tababarkaasi uu lahaa wakiilka Midowda Reer Yurub. Waxaa kaloo intaasi ku daray agaasimuhu in tababarkaasi uu ku saabsan yahay xoojinta aqoonta shaqaalaha dowladda, gaar ahaan xagga ganacsiga iyo hirgelinta mashaariicda. Ugu dambeyntii agaasimuhu waxa uu mahad celiyey khabiirada ka bixinayay aqoontooda tababarkaasi. Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka Midowda Reer Yurub Joseph Silva, waxaana uu sheegay in Midowda Reer Yurub ay Jamhuuriyadda Jabuuti ka caawinayaan dhinacyo fara badan, waxaana uu yidhi sida tan. Fadhigani maanta ayaa lagu soo qaaday saddex qodob oo kala ah farsamada wadahadalka, wadahadalka xagga ganacsiga iyo maareynta mashaariicda horumarka. Waxaana aan ku rajo weynahay in aqoon kororsigan uu faa-iido weyn u noqdo kasoo qaybgalayaasha ka socda xafiisyada maamulka dowladda oo iyaguna ku dadaali doona dowlad wanaagga. Wadahadalka heshiisyada iyo mashaariicda dalku, sida aad wada ogtihiin, waa mas-uuliyad culus, waayo saddexdan qodob aan soo sheegnay ayaa waxtar weyn u leh maamulidda xafiisyada dowladda. Waajibaadyada ugu waaweyn ee macadka daraasaadka diblomaasiyadda ayaa ah in si xalkasnimo ah loo guto howlaha loo igmaday iyo in laga aqoon helo siyaasadda shisheeye si ay u noqdaan kuwa ku xeel dheer cilmiga arrimaha la xidhiidha caalamiga iyo daraasaadka diblomaasiyadda. Waana tallaabo muhiim ah oo Midowga Reer Yurub ay idinku garabgeli doonaan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf oo halkaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay ahmiyadda tababarkaasi uu leeyahay shaqaalaha dowladda, waxaanu yidhi sida tan. Wasiirku waxa uu yidhi, sida aad wada garanaysaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu macadkan furay 24-kii bishii Mee 2014-kii, waxaana loogu talagalay in lagu xoojiyo awoodda shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda oo intuba u horseedaya, buu yidhi, kor u kac dhaqaale. Waxaana la odhan karaa in aan u dhownahay himilooyinka aan higsanayno ee ku rabno in aan ku horumarino macadkan. Waxaana habboon, buu yidhi wasiirku, in tababar loo fidiyo shaqaalaha. Tallaabadan waxaa inagu garab galay danjiraha Midowda Yurub Mr Joseph Silva oo gacan ka helay isku duwaha xafiiska qaran ee FED oo maalgeliyay aqoon isweydaarsigan oo aan aad ugu hambalyeynayo. Taasina waxa ay fudaydisay in khabiir caalami ah uu ku takhasusay xagga farsamada wadahadalka ganacsiga yimid dalka si aqoontiisa ugu fidiyo shaqaalaha macadka qaran ee diblomaasiyadda, waxaana lagu magacaaba khabiirkaasi Nadine Barbier. Wasiirku waxa uu sheegay in danjiraha Midowda Yurub uu yidhi in aan taageeradeeda la garab taaganahay macadka qaran ee diblomaasiyadda dalka. Ugu dambeyn wasiirku waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey in uu uga mahad celiyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay aqoon isweydaarsigan oo ahaa, buu yidhi, mid lagu xoojinayay aqoonta shaqaalaha iyo in si fiican loo baro qawaaniinta ganacsiga.
Wasaaradda caafimaadka iyo agaasinka dhakhtarka weyn ee BRT ayaa dhaqaajiyay dhigitaanka qalab cusub oo casri ah oo loogu talagalay raadiyoolojiga, kaasi oo laga gudbayo qalabkii hore ee lagu shaqeyn jiray. Faa-iidooyinka uu leeyahay qalabkani casriga ayaa ah in si deg dega oo u dhib yareynaysa in bukaanka Si dhaqso ah lagu daweeyo, korna u qaadaya tayada natiijooyinka kasoo baxa baadhitaanada iyo in si cad loo arko sawirka uu soo saaro. Habkani casriga ah ee nimeriga loo yaqaano ayaa labanlaabaya tirada dadka la eegayo maalin walba. Waxaana munaasabadaasi u joogay agaasimaha guud ee dhakhtarka weyn ee Peltier iyo madaxa xarunta radiolojiga. Hase yeeshee muhiimiyadu waxa uu siinaya wasiirka caafimaadku buu yidhi waa in la helo agab si tayeysan oo dhaqso badan lagu baarayo dadweynaha.
Wararka.